Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gabagabeeyay wadahadalkii iyo kulamadii wadatashiga ahaa ay magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ay khuseyso doorashada Garbaharey. Guddiga ayaa tan iyo Arbacadii oo ay gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah, gaar ahaan kuwa ay khuseyso arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey, iyagoo ka dhageysteen aragtiyahooda ku aaddan maareynta iyo habka ugu fudud ay ku dhici karto doorashadaasi. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi ah. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi iyo aragtiyo urur. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi iyo aragti ururin ah la yeesheen qaar ka mid ah duubabka, ugaasyada, nabdoonnada deegaana doorashada Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga oo uu hogaaminayo la taliyaha dhinaca sharciga ee ra'iisul wasaaraha Cumar Maxamed Cabdulle, ayna xubno ka yihiin qaar ka mid ah madaxa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa la filayaa in ay ku soo noqdaan Muqdisho si ay warbixinta socdaalkooda ula wadaagaan ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaana qorshuhu yahay in ay sidoo kale tagaan Garbaharey si ay u dhageystaan aragtiyaha dadka deegaanka ee ku aaddan qabsoomidda doorashada 16-ka kursi oo golaha shacabka ah ee ku aaddan qabsoomidda doorashada 16-ka kursi oo golaha shacabka ah. Anfac Cabdulqaadir Siyaasam News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.